Xubno ka tirsan golaha wasaaradaha xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya maantana kulan ku qaatay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka dhawaajiyeen in ay soo gabagabeeyeen gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya oo shalay madaxa ka tirsan dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ay ka qayb galeen aas qaran oo magaalada Muqdisho looga sameeyey. Wasiirada ayaa sidoo kale waxay sheegeen in guddoomiye uu ahaa nin taariikh dheer ku leh dalka Soomaaliyeed, islamarkaana uu mudan yahay in la xasuusto. Qaar ka tirsan golaha wasaaradaha xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya oo ahaa guddigii loo saaray aaska guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ayaa hadal ka soo jeediyey.
Unu dhanganoo dhimadi dadko shariidiya muku dhimana saasa mahadsantiin intii geedka ku qayb galina mahadsanyiin. Mar lamaad, mar saddexaad, mar afaraad sharafaana leeyin siin salaamahoy duugin hadduu wareejiyey way ka wareejiyey ankaas walaalkay.
Meel ay joogaanba uga tacsiyeynaa gerida naxdinta leh. Sheekh Mukhtaar nin qaran buu ahaa, muslimiintuu ka dhintay, Soomaali o dhan buu ka dhintay, laakiin eheladiisii meel kastoo joogaan annagoo wakiilka
Adigoo guddoomiyihiisii noo hadlayba, mar labaad ayaan Ilaahay waxaan ugu barnaynaa Sheekh Maxamed, maaragtay, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen, in Ilaahay uusu jannadiis ku waraabiyo, Ilaahay in naxariisada dadkii ka dhimadiina Ilaahay insha Allah samir iimaanka siiya.
Waa idin salaameynaa marka hore, marka labaadna, low kaanat iddunyaa taduumu liahliha lakaana rasuulullaahi xayan wa baaqi. Taasaa daliil ah, xaq waaye, waa la dhimanaa. Haddii aan la dhimanayn, Nabi Maxamedaa noolaan lahaa.
Farxaan Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ah Horn Cable, magaalada Muqdisho.